Waxaan walaal hadda wiilka hadda aan isqabno waxaan ku 1997 baan isbarano, meel laadhuu dadku ku ciyaaraan baan isku baranay.
Sax.
Markaan dee kuusoo koobkoobo. Meeshii markaan isku barannay, adigu dad isku degaanana waanu isku faamili is yaqaana, laakiin barashadii dee jacayl iyo shukaanti dee gaar ahaan anagoo dad yaryar ah. Waxaa dhacday gabadh aanu eedaday dhashay aan maabtinahay bay kaxaysatay oo igu tiri waxaan ku geynayaa Boosaaso, waxna waad ka baranaysaa waana idila noolaanaysaa. Ciyaar yararna way haysatay oo aniga iga sii yaryar. Gabadhii baan u tegey. Intaan gabadhii ku maqnaa 1997, 98, 1998, 1999, 2000, saddexdaas sano anigoo maqan buu guursaday gabadh. Gabadh baa markaa waxay noogu timi Boosaaso aan is naqaano oo meeshii aan ka imi ka timi. Waan is wareysanay, waxay tiri gabadhii noocaa iyo nooca ahayd buu guursaday. Markaa telefoonaya waxaas ma jirin, taar baa jiray. Way soo tegey, magaaladii baan imi, waxaan u yimi arooskiisiiyo habeenkiiya. Subaxii markuu waagu ii baryayna gaari soo marayaaba kusii dhacayba, meeshaydii baan iskaga noqda. Aniguna nin kalaan guursaday, laba ciyaalaan usoo dhalay. Labadii ciyaalaha way iga saqiireen. Waan soo noqday haddana, meesheedii baan kusoo noqday. Markii aan gaariga habeenkii ka degay, qofkii igu horreeyay aan arkay isagu ahaa. Waan u yeedhay.
Boosaasadii ood kusoo noqotay?
Meeshii aan ka tegey, magaaladan ka tegey oo Boosasaan ka imi. Habeenkii markaasaa gaariga uga degay, qofkii ugu horreeyay aan arkay isagu ahaa eeshaydu ku dhacdo. Waan u yeedhay, shandadii alaabteedu ii qaaday, waan israacnay, waan iswareysanay. Wuxuu igu yidhi hadda ka hor waa timi, markiiba waad noqotay, maxaa dhacay u noqotaan kul oo dama meel la joogaa jirtay, arooskaagi buu ahaa baan dhihi, see baan usi joogi lahaa? Wuxuu igu yidhi hadda ma joogaysaa? Haa, waan joogaa baan ku idhi hadda. Halkii baan markaa walaal isku aragnay. Gabadhu way masayrtay, caruurta uu dhashay markaas laba, markaa waxay u haysaa laba wiil bay isaga u haysaa, markaa uur yarna way lahayd baan u malaynayaa. Kabacdina waxaa dhacday waan tegey haddana waa noqday. Sidii baan ku tegey, nin kalan haddana guursado oo qurbaha jooga, gabadh yar baan u dhalay. Waxa weeyaan waa 2008-dii. Haddana meeshaydii baan kusoo noqday, ganacsi yar iyo waxbaan ka abuurtay. Wuxuu guri ninkii haddana waad kala tagteen, haa, gabadh yarna waad wadataa, haa. Dee ka waran haddaynu isguursano oo nolosha wanaagno? Waar iga tag baan ku idhi. Isagana markaa lix ciyaalaa loo hayaa. Iga tag baan idhi, hadda nolola diyaar uma ihi, laakiin anigu dee isagaan mar walba rabaa oo dee waaba qofkii igu horreeyaan shukaansadana.
Laakiin walaal yaraan waxa shukaansigaas intaasoo dhan asiga weli guur lamaad gelin?
Maya, guurnama soo dhex marin. Waxaan ku idhi markii aan tegeyba waan 3 sano sii maqanahayba, taarna ma jiro. Meeshaan ka tegaya Boosaasana dee taar baa u dhexeeya, taarkii halow halowdi sooma garanaysa?
Waan aqaanaa, haye.
Markii aan gabadh aan arkay, aan weydiiyey, aan hawshii ka waraystayna, waxay igu wuu guursaday. Markii aan imin arooskiisi baan la kulmay baan ku idhi. Haddaan noqday nin kale baan guursaday anna sanadaa kasoo wareegtay. Anna labaan soo dhalay, isna labuu soo dhalay markaan is arkayno. Haddana ismaanu guursanay dee markaas isaguna dee laba ciyaaluba haystee, anna markaa labaan soo dhalay oo iga saqiirayoo waan iska tegay oo meeshaydina haddana ku noqda. Laakiin waan wada hadalay markaa, annagoo wada hadalkii markaa noo socdo ayaan haddana nin kala guursaday. Ninkii baan haddana gabadh u dhalay baan ku idhi. Ninkii baanu 2008-dii kala tagnay. 2008-dii markaan ninkii kala tagnay, anoo inantaydii haysta baan magaaladaydii kusoo noqday. Reerkayga iyo faamilkaygu deganaayeen, isna reerkiisi iyo dee reerkiisuba deganaayeen. Haddana mar kale waan isku soo noqonay.
Asiga?
Haa. Adigu aakhirkii isguursanay ninkii.
Ninkii waad isguursateen al aakhirkii?
Al aakhirkii.
Adoo wato saddexdaada ciyaala iyo asigoo dhowrkiisa adigoo labadaada wato iyo asigoo dhowrkiisa wato waad is hesheen?
Aniga maya, laba way iga Maya, anigu markaa laba ma wato, hal gabadh baan wataa. Ninkii markuu gabadha guursaday aan guursaday, waanu kala tagnoo labaanu dhala. Nin kaloo ka dambeeyay haddana waan guursaday, anoo isaga haddana dee markaa la socda. Haddana Ninkii gabadh baan u dhalo, waanu soo kala tagnay. Markaasaan haddana isna 2009-kii isguursanay.
Sax.
Wiilkaygii ugu horreeyna 2010-kii buu noo dhashay. Labadii kun iyo sagaalkii dhammaadkiisiina waan isguursanay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Total.
Isagana markaa isna markaa lix baa loo hayaa.
Sax. Adigana waxaad wadataa
Gabadh.
Ha, halkaa gabadhood iyo lixdiisa.
Haa.
Totally adiga waxaad soo martay dhowr calaa kulli xaal walaashay, hadda waan fahmay sheekadaada.
Maasha Allah.
Haa.
Waxaan jeclay jacaylkii 17 sano kadib baad calaf isku yeelateen ee 97 soo bilowday ma 13 sano kadib?
Haa. Haa. 13 sano ka bacdi.
Maasha Allah, naahedha naag halgantay baa tahay wallaahi.
Hadda waxaan u hayaa sideed ciyaala.
Okay.
Gabadhiina waxay u dhashay sagaal.
Maasha Allah.
Qabiil dhan baad ka dhigteen ninka, maasha Allah.
Gabadhii beri dhaweed bay kala tageen. Waa fogey. Aniga marka gabadhan hadda Sundus markii ay sheekeynaysay waxay tiri ninkaygu maadaama uusan naaga ila guursanin, waxaan u arkaa, waxaad weydiisay inay maadaama jacaylkay bixinaysay inayana jacayl helaysay. Waxay tiri ninkaygu hadduusan naaga ila guursanin meel kalena iga aadin, waxaan u arkaa dee macnihii inuu i jecel yahay.
Sax. Sax.
Aniga labu iga daba guursaday haddana.
Hadda ugu dambeyntiina ma laba kale ku haddaba guursaday?
Anigaan ku idhi laba naagood buu iga daba guursaday.
Sax.
Mid Soomaaliya ku guursaday, guri isagaan geysanin oo aan cidba ogeyn, meeluu ka shaqaynayay, magaalo uu joogu ka shaqaynayay buu ku guursaday iyadaan cidi ogeyn.
Sax.
Kabacdiina wuu soo tahriibay.
Sax.
Naagtii markaasay shashegto, waxay tiri isaga qabay.
Maasha Allah. Ninkaas
Markuu halkan yimi baan anigu qabsada, waxaan ku uhi mar haddaad naag guursatay markaa waxaan u hayaa afar ciyaala, laba gabdhood iyo laba wiil baan hayaa. Haddaad naag guursatay anigu waxaan rabaa inaad i furto.
Haye.
Wuxuu yidhi kuma furayo. Dee waayahay, marka anna ma rabaan ku inaad naag ila qabtid.
Sax.
Marka waxaan doonayaa maadhi inaad warqadayda i siiso aan isaga kala tagno. Dabadna iyadii baan furayaa buuri, iyadii buu fura, tii buu fura.
Maasha Allah.
Sidii baan ku wada joognay. Dabeedna halkanuu yimi, meeshuu hadda qurbuhu yimi, sharcigii baa la siiyey. Markuu 2 sano naga soo maqnaa Nairobi buu keenay.
Haye.
2019-kiiba Nairobi ka soo dhoof, halkan baan imi.
Sax.
Halkan saddex cunug baan ugu dhalay hadda iyo afartii aan markii hore la imi.
Ha.
Halkan markaan imi waxaan u imi haddana
Iyo xabadaada hore aad u wadatay.
Yaa, halkan markaan imi waxaan ugu imi islaamaha yaree dhulka lagu guursado isagoo mid qaba.
Islaamaha yaryar meelahan iska carcararaya.
Ah.
Haye.
Oo dee caruurna u dhalin oo dee ciyaal aan dhali karin.
Plan B yar buu samaystay.
Haa.
Haye.
Waan ogaaday sheekada dee qurbahana markuu qofku cusub yahay waad iska garanaysaa oo isha lagugu badinayaa oo alla tani waxba ma ogo, dee waa lagu eegayaa.
Sax. Ha.
Kabacdina adigu sheekadii waan ogaaday. Markii aan ogaaday waxaan ku adeerow
Inaad soo inaad soo jabtaba kuma ogow.
Haa, waxaan ku dhin adeerow, dee markii horena waadiga ogaa xaaladeennii inagoo tii hore ka heshiinay.
Haye. Haye. Sax.
Haddana mid dambaaba joogtaa la yidhi.
Haye.
Islaamahan dee aan cidoowaan sida loo qabo. Marka waxaan doonayaa baadhi warqadayda inaad siiso magaalada aan dhinaca ka galo. Marka waxna maan dhalinoo saddexdaan hadda dhalay markaa ma dhalin.
Haye. Haye.
Afartaa waaweyn baan wataa. Gabadha markaa igu yiri 5 sane waxay jirtaa, 6 sane jirtaa.
Sax.
Dee waxaan rabaa inaad warqadayda i siiso.
Sax.
Wuxuu yidhi waa runa way jirtaa islaantaa yar. Dee anigu ileen wadanka hadda inta aan joogay la iskamaa joogaynin de. Marka wuxuu joogaa 7 sano joogaa.
Sax.
Dee anaa sii guursaday, laakiin haddaan furaya iyadana, laakiin kuma furayo mana tegeysid. Ma furaysaa? Haa, dee fur. Yadina wuu fura.
Tii plan B-ga waa iska fur. Waa sax weyn, waa run weyn.
Hadda annaga isla nool. Marka macnaha ma dhihi karaa wii neceb yahay oo nacayb neceb yahay buu naaga u guursanay?
Maya. Maya. Xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah.
Waa maya. Waa maya.
Ma la dhihi karo.
Gabadh baa halka su'aal iga weydiisa, waxay igu tiri ninka midna kaa horreysiiye labana kaa Magacayga walaal aniga waxaa la yidhahaa
Aniga waxaan kuu sheegayaa magacaaga maxaa walaal? Calanka Soomaaliya baa ku saaran, calanka Soomaaliya baa ku saaran.
Ayuu.
Magacaaga maxaa waay, walaal?
Ina Cabdiya la yidhahdaa, Ina Cabdi.
Magacayga Ina Cabdi baa la yidhahaa.
Ina Cabdiye.
Macaan jecel Ina Cabdi baa igu qoran.
Macaan jecel Ina Cabdiyey, horta waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo
Waa mahadsantahay inaade.
Sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo qiimo ayaa waxaad nagula wadaagtay qisadaada oo dhammaystiran oo ilaa iyo alif ilaa iyo ya baad nala wadaagtay.
Sax.
Walaashay, waxbaan ka faa'iidnay waxyaabo badan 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 oo ummadda ka dhex dhaco ayaa jiro. Waxyaabo badan oo aad u badan baa jiro walaashay. Wallaahi waan ku hambalyeynayaa, waana ku mahadcelinayaa, shakhsiyankayga aad baan kugu mahadcelinayaa, waana ku ixtiraamayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku ixtiraamayaa, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed ciyaal leh, hadda maanta codkaaga xataa qof yar ilama tihid, qof weyn baa tahay oo noo soo istaagay oo
Maskaxdayda way ku jiri jireen.
Sax.
Haddana markay wixii meesha yimaadeen walaalo ee anigu aan si soo taago warqadayda isii, maadaama dee aad naa guursatay anigu kuma rabee, ima furayo.
Sax.
Awlaadna way naga dhaxaysaa.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Marka uu naagta guursanayo wuu soo tahriibay, Yurubtan buu soo galay. Mana aan ogeyn inuu naagta guursaday. Markuu soo tegay bay timi, waxay tii isaga qabay.
Sax.
Halkan markuu yimi wuxuu intii hore soo socdo dhan wuxuu dafira dafira, markuu halkan yimi wuu qirtay, laakiin waan fura watase waaban furayba wata warqadeedii.
Sax.
Halkan markuu aniga markaa halkan Nairobi buu i keenay, Nairobi baan hadda kasoo dhoofay. Intaa uu wax ii waday ee dhoofka ii waday oo dhan islaan yar buu halkan ku qabay, mana aanan ogeyn.
Sax.
Wadankii markii aan soo galay ee aan sheekadii ogaaday ilaa 4 bilood meelaha aan joogo ee aan sheekadii ogaadayna dee waan fura. Halkan markaan imi horta ifur baaban idhiba, tii hore ciilkeedii baan kuu qabay inaynu iska aragnay inagoon dee tii hore waxeed iska arag baabad, haddana mid kaloo cusub yaa tanina war bal warqadayda isii. Markaasaan idhi bal anaa soo nafisi. Kuma siinayo, tanaan fura.
Sax.
Halkeebaad aadaysaa markaa haddaad masayr badan tahay, ilmana aad haysato, naagihiina la furayba ayna jooginba?
Meel aad aadaysaa ma jirto, laakiin horta Ilaahay waxaan ka baryayaa walaashay.
Haddana maskax ahaan hadeer maskax ahaan nin kalena ku bedelan maayo, uma socdo oo intanaan la korsanaya.
Sax.
Umana arko inuu nacaybu aniga i neceb yahay inuu waxa u sameeyey ama naagaha u guursaday.
Sax.
Iskamana dhaadhicinaya hadda jacaylu aniga i jecel yahay inuu naagaha igu soo furay.
Sax.
Laakiin inaanu nahay dee dad nolol qadiimi oo wanaagsan soo wada qaatay, welina noloshii ku wada jira oo ilmihii wada haysta, waxa buuqina aysan dhex imaanin. Hadda ma fahanti?
Walaashay wax badan
Marka haddana
Abaayay, maadaama uu gabarna hore u qabay, gadaashaadana laba aroosay, sidee u aamintaa haddeer? Aaminaadaada sidee u haysataa? Yacni because dumarka badanaa waxay dhahaan ma ku aaminayo ninkii, aad bay ugu buuqaan, aad bay xabadaasay xasuusnaadaan weligooda, markay isdagaalaanba bay xasuusiyaan, soodigii la aroosay, sumanaag baa joogtaa, soodigii la aroosay.
kuma
Aduu hadda ninka maxaa leedahay, waa aaminay oo kama shakiyo?
Maya, ma aaminin, ma aaminin oo ma aaminsani. Hadda inuu guursan karo aniga inaan ogaan karo oo lay odhan karo sidii kuwii hore ugu qarsan jiray mid buu hadda qabaa lay odhan karo, laakiin hadda waxba ima muuqdaan. Dee waxaa reerkayga ku dumiyaana meesha ma yaalaan, naag kalena ma jirto, hadda anigaa joogo meeshan. Laakiin markay naag kale timaado dee xalkii kuwii hore unbaa imaanaya, ama waa la isqabaya ama waa la kala tegaya.
Walaashay Walaashay macaani, wallaahi haddaan dumar nahay, aniga haddii wiilka 20-ka sane aniga ila soo noolaa hadduu caawa ku noqdo uu naag ileeyay amba mid kala guursado, horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay hinaasaa inaga masaxo. Waxaan u hinaasaynaa waa ninka jacaylkiisa uun, maaha xumaan aan gabadha u qabno.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Gabadha walaasheenna waxba uma qabno, qadar baa keentay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta hinaasaa Ilaahay inaga masaxo.
Sundusay.
Laakiin raggu laakiin hadda ogow, hadday kuu wanaagsan ninkaagu uu ku ixtiraamayo, ku jeceliyo, ku ilowsiinayo inuu xaas kala leeyahay intuu kula joogo, waxaan aaminsanay inaanad xasuusanayn gabadh kale inuu kula qabayo in kale. Laakiin hadduu ninku dhinac u janjeersamo uun baan diidanay, soo maaha?
Wiilashana Soomaalida Ilaahay khayr ha siiye. Laba dumar iskuma wadi karaanba.
Xidig maxay Calanka Soomaaliya gabadha u saaran tahay, magac kuguma qoran walaashay, raalli ahow.
Sax walaal.
Horta hore waa salaad baan dukanayay, cishaa dukanayay, ma ogtahay?
Telefoonka xaggaasuu iga yaalay. Markaan soo noqday xoogaa waan dhegeysanaya. Markaan salaada kasoo tegay kabacdi xoogaa waan dhegeysanaya, waa fahmi waayo sheekada dhanba, waa fahmi waayo. Markaas adoo raali ah, sheekadaada shakhsiyankayga aniga xataa wax yar hal mar miyuu kor mari kartaa bes?
Aad iyo aad.